Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahayga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha. Caawa waxaan ku dul istaagi doonaa jawaabta aan siin doonaa afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo odaygii Cali Wajiis ahaa, Cali Wajiis, odaygii miskiinka ee Abgaale ee qudada Habargidir qabay. Laba kalmaan dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa sitay ee Xasan la wareegay oo garaamkii laga jaray, ayagoo hoogadoo ba-ayay miidiyaha kusoo duubaya, ayagoo bariis xaytaa cunaya. Waan dul istaagi doonaa ayagana. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa oo aan ka marnayn marxuumkii waa Xamse Cabdi Barre oo shaqadiisii asaguna uu ogyahay uu ka bixi karay, Xasane la rabay, toos oo la wareegay. Oo awal oo dhan wuxuu diidanaa ninku, muxuu diidanaa maan le ilaa shaqa uusan ka bixi karin buu diidanaa in loo diro, iyo ra-iisul wasaare iyo hoog iyo ba iyo shaqo qaran in loo diro ma ogolayn. Shaqada caadiga ah uu qaban karay buu hadda la wareegay. Waa dul istaagi doonaa asagana. Waxaan ku hormarayaa sigaarsiiya barnaamijkaasi sheergareeya. Waxaan ku hormarayaa Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, odaga wadaadka sheegta ee Abgaal ee la taliyaha Xasan ugu magacaaban. Laba kalmaan dhahaya, inkastoo jawaabtiisu aysan munaasib ahayn. Maanta hadlo wuxuu yidhi: Xasan waxaan ugu baaqayaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni soo qabto. Ashiiqow faan weyne, ashiiqow, ashiiqow faan weyne oo maamahayaa. Nin baa hadda ka hor wadaada dad wacdiyey, niman badan buu wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad nin naagtiis dubaysid, nin naagtiis haddaad dubaysid, waa inaad u tagtaa si dembigu kaaga yaraado. Waa inaad ninka u tagtaa oo tidhaahdaa: "Ninow, in adeerow, i cafi, islaantaadii baa waxna kala gaadheen." Mid meesha fadhiya saa inta u fiirshay wuxuu yidhi: "Shiiqow faan weyne, war shiiqow faan weyne, ma ninaa naagtiis dubay aan toor barsa dhihi karaa?" Buu yidhi. "Naagtaasaan soo dubay, madax bay iga jarayaan." Marka duqa hadalkiisu shiiqow faan weynaa kama duwanayn. Wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni keligiisaa ka soo horjeeda dowladda. Dowladdu xaq waxay u leedahay inay Siciid Cabdullaahi Deni soo qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba kal ma raba inaan u jawaabo, ma raba inaan u jawaabo, laakiin laba kalmaan odhanaya oo weliba odhan mayo, hadalkiisii hore baan xasuusinaya. Hadda ka hor hadal uu yidhi oo Puntland ka sheegay baan xasuusinaya. Laakiin xaq wuxuu u lahaa nin la odhan jiray, nin reer Warsame Khalafoo la odhan jiray Qalowqalow baa mawlac yimid. Mawlac, mawlac, maamahadaas laga gaarsiiyey. Mawlac buu yimi. Markaasuu intuu weesaystay, waa wiil reer Khalafoo baarqa baarqa dhulayo, ma garanaysa, ummadda baa laangaab wuxuu aaminsan yahay isaga loo sameeyey buu wuxuu inta weesaystay salaada rabaa inuu tukado, nimana mawlac ku tukanayo, salaad la xirtay. Allahu akbar. Markuu la xirtay, ninka salaada tujinaya ma uusan garanayn. Markii waladaalin wadaadkii yidhi buu garta, waa mid jifiyar ka dhashayo qolyaha uu laangaabka u yaqaan ka dhashay wey. Qalowqalowna waxaa ka dhadhacsan laangaab hadduu ku tujiyo salaada laga aqbali mayo. Hal maruu intuu kale saa u boodayoo saa ummadii uga soo horwareegay buu waladaalin aamiin baa la sugayaa. Buu ilma adeeryaalo, ju yaan loo oran, ju yaan loo oran, gumeedkaana gumeedku dhaa. Haatan wax ju loo yidhaahdo maaha odagaana gumeedkaae, laakiin hadal baa xasuusinaya. Marka laga wareysanayey ururkii Al-Itixaad ee Xasan Daahir Aweys watay ee haddii aan la ku rogay saliid lala galay Puntland iyo haddii aan SSDF ay isku heleen saliid ee laga sifeeyey waddanka, buu Cali Wajiis wuxuu yidhi ururkan ka mid ahaayo tala i weydiiyey niman Maxamuud Saleebaan urur ka mid a. Waxay dhaheen: "Ka warran waddanka haddaan qabsano?" Ma qabsan kardhaan. Nimanka halkaan joogaan aqaanaa, Puntland iyo SSDF nimanka haystaan aqaanaa, waa niman boqortooya, waa niman Maxamuud Saleebaana, waa niman intaas soo talinayay, waa niman haddii Alla kuu roon yahay aan in loo taliyo ogolayn, niman hub ku yar yahay ma aha, niman dhaqaale ku ma qabsan kardhaan. Hadalkiisa baa xasuusinaya, dhegeysta. Siciidka uu sheegayana halkaasna waa reerkaasna waa ka dhashay. Puntlandna SSDF iyo qabiil iyo maanta waa ka awoodayo. Puntland waxa la yidhaahdo harti oo dhan ku midaysan yahay buu haystaa ninka u dirayo. Bal waa kan Cali Wajiis hadalkiisa iga gaarsiiyey, fariinta iga gaarsiiyey. Cali Wajiis, soo daa hadal.
Waxaan rabnaa horta.
Cali Wajiis, Siciidku reerkaas kasoo jeeda markii qabiil ahaan loo hadlo. Adiguna Abgaal baata, Xasanna waa Abgaal. Adiguna Abgaal baata, Xasanna waa Abgaal. Hadalkan hadduu caawa Daniha la soo qabto, wiil Hawiyaha kalaa ama Habargidira ama Xawaadlaa odhan lahaa oo dagaal wax ka yaqaan, Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxbaan ka soo qaadi lahaa. Laakiin adoo jiiraan ku weynaaday, Xamar unukaale aan dhinac weligaa u dhaafin, maalin baa dab qaaday shimbiri, maalin baa dab qaaday maalinta dhulkooyada gutay. Weligaa ayaa lahaa maalin baad qabiil la dirdhay. Habar Gidir bay ahaayeen. Wixii kaa raacay waa ogaayeen. Boosaasaan kaaga soo gurmaday, Boosaaso anoo Caydiid ku xumaynaya. Waxba garan mayo maanta, waxba kala qarsan mayno moog. Runtaan sheegayaa, Cali Wajiis waa garanaysaa, runtaan ku sheegay. Xasan Abshir buu ahaa ninkii inta Boosaaso doonta hubka ka soo qaaday, meesha la yidhaahdo Ceelmacaan ku furay oo hubka idinku siinaya. Hoo isi aryaa qoryaha, aryaa hubka adu. Wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Abshir buu ahaa, wiilka Ismaan Axmed buu. Yuu kugu tegey, yuu kaa celinayay, hubka ku keenay, rasaasta ku keenay iyo shidaal ku keenay. Walax walax rasaasaya, walax shidaala, walax rasaasaya, walax shidaala. Abgaal baa u dalbatay, Habargidir, Habargidir baa u dalbatay. Cali Mahdi baa beesha caalamka la hadlay, aryaa walax rasaasaya, walax shidaala u baahan. Yuu ku dilay? Habargidir buu socday. Inaad diin cinda Allahi, ina diin cinda Allahi islaam. Dagaalkaasaa gashay. Marka nin bay-ada kala yaqaan, dadka kala yaqaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa waxbaan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow, shalayna Farmaajo markuu meeshaan fadhiyeyna Farmaajo, Farmaajo waabaa ku haysa. Maanta Xasan, Xasan, Xasan dhinacaa lagu raaca. Midda kale kula yaabi mayo, cuqdadu waxay kula gaadhay reer kula mida oo hiraab kula ah baad shalay xamanayso, codkaaga la keenay adoo ku haya way naga qaadeen wadankii, way naga qaadeen Habar Gidir. Marka la yaab ila maaha aniga inaan cuqdad iyo haddii Alla ku rooyahay cunfi qabiil inaan aniga igu weerarnid, la yaabi mayo. Habar Gidir oo kula dhalatay oo adiga kursiga Xasan kursiga saadhay oo aad baad codkaaga la keenaya adoo ku haya aryaa, aryaa adeerkuna Habar Gidir wadankii qaata, aryaa Habar Gidir degmooyinkii qaatay, aryaa Habar Gidir taliyay qaatay, adoo ku haya. Marka la yaabmay dowladnimada noo sheegayso nagu yeeraysid waa midaad Habar Gidir kasoo suulisay wey. Midda Habar Gidir oo kula dhalatay oo kursiga idin saadhay, midda aad maanta ku colaadinaysaan wey. Halkaas waxaan kaaga tirinaya, halkaas waxaan kaaga tirinaya intuu Xasan kursiga yimid, intuu Xasan kursiga yimid, inta Habar Gidir uu kursiga qaaday. Habar Gidir baa, Habar Gidir baa, Habar Gidir iska daa. Cayr, cayr, cayr intuu kursiga qaaday uusan qof dambana siin oo kuu tirinaya ga tirso. Waa 11 mas-uul buu intuu xil ka qaaday buusan qof dambe oo qof Habar Gidir ka qof haddii hadal uu ka dhowray ee cayra ka dhowr day. Kursiga Nisa ugu dambeeyey, kursiga Nisa baa ugu dambeeyey. Kow, waxaan ku hormarinayaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka, waa gabadhii la oran jiray guddoomiyihii, iyo labo waa Sacdi Yari, Xalimo Yari, Xalimo Yari. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir waa kuwa Cali Wajiis hadalku duubay dartii looga qaaday wey xilka. Hadalkii Cali Wajiis duubay dartii baa xilka looga qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyaro, Caliyaro ahaa umaynay. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waa laga qaaday, cid lamana dhibin, qof cayr xataa laguma bedelin. Intaasi waa cayr aan tirinayo. Saddex miga haysaa agaasimaha waxbarashada ha afar, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir shan, taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Banaadir lix, toddobo taliyaha ciidamada Danab waa cayr intaas. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Kenya waa cayr. Qunsulkii Soomaaliya ee Etoobiya waa cayr. Taliyihii kumaandooska Gorgor waa cayr. Agaasimihii intaas iyo agaasimihii iyo ninka la odhan jiray Mahad Salaado ugu dambeeyey. Kofiya ka mid a, Kofiya migrationka ragga haystay wada cayr bay ahaayeen oo meesha ka wada xaray. Marka Cali Wajiis intaasaa ku xirayaa nin kuwii la dhashay ee kursiga Xasan saaray, cunfiga iyo cudud intaa lagu qaba Puntland har uma jiidin awalba, intaani in ka badan waa filayey. Marka waxaan leeyahay fal yatafadal, haddaad Dani soo qaban kadhid soo qabo. Fal waa kusoo dhaweynayna Dani horta yaa ciidan badan iyo ninka la yihahdo bacalki iyo Xasan ciidan sama haysta ka loo saar. Waxaan halkaan usoo gudbayaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii iska laynaysa muxuu yahay? Gacmahay barura ku sitaan ilaa waa ciidan qoryihii laga aruursaday. Hadda wuxuu ku leeyahay haddaan hadalno qorigaan laga qaadanaya, qorigii sarkaalkaa galanaya, suuqu geysanaya uu galanaya. Asagii isagoo bilaa qoriyo baris xaytaa cunayo xerada dhex jiifa, waxaa imaanaya khawaarijtii wixiioo bilaa qoriyo meel iska fadhiya baa inta loo yimaado madaxa bada lagaga dhacay. Hubba ma haystaan, hubkii rag baa ku qayilay, rag baa ku qayilay. Ciidanka Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh, baabi'iye Xasan Sheikh waa kuwaa wey.
Waa ciidankii 20 kun gaarayay ee Farmaajo tababaray ee 5000 ugu dambeysay aad ogeydeen meesha la yidhaahdo Eritrea laga keenayay, ee Gorgor lahaa, ee Xeracad lahaa, ee Duufaan lahaa, ee Kobra lahaa, ee magaranaysa, ee boodboodayaal lahaa. Wixii qoryahoodii baa lagu qayilay, ayagii xeraa la gelinayaa. Xeradeeda si aanday sarkaalku suusa u fashilmin oo qorigaan dib aan dib loo raadin, waxaa la samaynayaa ciidanka bilaa qoryaa meel baa Al-Shabaabka lagu xaraynayaa, ayaga baa loo yeerayaa. Marka fartaa loogu fiiqaya, waa imaanayaan, dukub daakum bay ka dhigayaan. Marka maxaa la leeyahay? Ciidankaasi askarigaasi waa la dilay oo qorigiisina Al-Shabaab baa qaatay. Qorigu waa qori waa lagu qayilay. Ninka khawaarijtu dishay nin meel iska jiifu ahaayo bilaa qoriyo haddii aan baris xaytaa sugayay buu ah. Waa ciidanka bahalkii wey, ciidanka Xasane Cali Wajiisleya daniha soo qabtaan waa kuwaas wey. Ciidan haddaad leedahay, ciidan haddaad leedahay, gabdhaha Abgaal habeenkii xilliga dambe dugsi Quraan looma dhigan. Dugsi Quraan waa ka waraysaan baraha bulshada taalla. Ninka hadlayo dhahaya Shuute, Shuute, ninka warramaya Shuute waa daawateen oo leh 9 saac habeenimo gabadhaadi waxaa leeyahay dugsi Quraan baa loo dhigaya, soo saar. Islaantaa qabtay. Amiirka wuxuu dhigayaa lecture gooniyo oo Alqaaricayo walcaadiyaad yuu barayaa, suurado gooniya, suurado gooniya. Waxaa jira amiirku habeenkii xilliga dambe uu gabdhaha baraa jira. Marka waxaasi iyo gondhobka iyo googoradaha isdaba socday iyo waxaas nasi caliguud iyo de waxa horaa uga soo sheekayn. Marka haddaad ciidan leedahay dani soo qaban kara, adeer Cali Wajiisow, islaantaadii eedadaa iyo walaasha Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole xilliga dambe daruus ma siiyeen. Intaasaan kaga gudbaya ka rogo laba saac. Halkaa iyo saaxiibkay marxuum Xamsi ayaan u tegaya. Marxuumka ka daali waa asna istoosin waa anna ka daali mahayo. Odagii waa tii shaqadii ra'iisul wasaarenimada waa tii la nusqaamiyey. Xayuub waa laga xayuubsaday, xayuub baa laga siisay, sidii habar haddii aan kula daashay oo go' waneed oo go' laga xayuubsaday maqashay. Waa tii la yidhi ra'iisul wasaare aan cayin karo, shaqadiisa loo diray. Waxaan soo xasuustay shaqada, mataqaanaa shaqada loo diray waa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi, Saylici. Saylici shaqadiisi mataqaanaa? Saylici mataqaanaa? Saylici in la yihahdo, hebelkow Saylici nin la yidhaahdo oo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah weligii ma maqashay? Waa maqashay. Mar wax ku arkaysaan, waxaa gashaan bogga, waxaa gashaan maayarka magaalada Hargeysa gala. Maayarka marmar soo kaxaysta markii dukaan xarigga laga jarayo, markii haddii ala kuray carwo yara dhac laga siisanayo, markii gabar xoogaa yar haysato 40 baxaysa ay xalfad yara dhigato, xarigeeda ku xiranaysa 40 baxa dhac. 40 baxa waa taqaanaan, umusha may kasoo baxdo, umush oo ilmuhu 40 gaara bil iyo 10 bay. Naagaha xoogaaga haysta waxay dhigtaan xalfad yara dhigtaan moogta, xalfadda dhac asaa ka tuuraya. Haddii alla ku rooyahay sayroomada iyo gabdhaha meelahay isku qurxiyaan, xarika jarka, timajarayaasha xarika jarkooda, wixii bay-ada qurxinaya xarika jarkooda. Shaqadaasuu caadi ola wareegay saaxiibkeen Xamse Marxuum. Waana arkaysaan isagoo carwooyin xariga ka jaraya, isagoo haddii alla ku rooyahay meel lagu iidayo xarig ka jaraya. Inaad diina cindallahi islaam, inaad diina cindallahi islaam, inaad diina cindallahi islaam. Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Idinkuna maxaad marqaanti iga tihi? Idinkuna maxaa marqaanti iga tihi? War sida isku dhac, war shaqadaada qabso, war nin baa Ilahay kaa dhiga, war ra'iisul wasaaraa tahay, war aakhira waxaan lagu weydiinaya, war aakhiro. War waa su'aale. Labadii shaabadood, shaabad waxaa haysteen Cali Fiqi waa haystaa. Maha Salaad waa tagay, shaabadda ma dhiga. War soo weydiiya arrintaa. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Maha Salaadow wuxuu rabaa asagoo Gurceel fadhiya inuu shaabadii cac ku siisto. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Allah alla adduun yahay, shaabadii aad marxuumka ka haysatay u reeb, mise wareejisay? Shaabadana wareeji, Sanbaloolshe ku wareeji. Waxaan iska baqayaa Sanbaloolshaa meeshii, Sanbaloolshe ayaa meeshii. Sanbaloolshe waa ninkii shalay dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax. Waxaan ka baqayaa Sanbaloolshe waa ka suurtoobaan. Sanbaloolshe is not easy, Sanbaloolshe is not easy. Waa ka suurtoobaan inuu marxuumka 9 saac habeennimo duduubto, asaaba ka dejiyo. Wallahi waa ka suurtoobaan billah. Sanbaloolshow, shalay baa nin muxuu ah halgamaaya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo mujaahid ah oo Soomaali Galbeed u halgami jiray oo ururka ONLF ka tirsanaan jiray baa shalay dhiibtay. Farahan kaa qaadna, waa ku cafin. Ilaahay baan kugu reebnay. Marxuumkaas hanaga dhiibin maanta.
Marxuumkaas adoo shandad ku sita oo nu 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 yaan arag adaan leh. War ummaddaa Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada. War marxuumkaas oo shandad lagu sito oo Sanbaloolshe dhul arki doono. War Sanbaloolshow, ina adeerow, anoo afkii Daarood ku hadlay, anoo afkii Daarood ku hadlaya oo guddoomiyaha Daarood ah, qabiilka Daarood yahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta salay mujaahid baad naga dhiibtay, waa kugu qaadan, ku cafine. Maanta marxuumkaas ha naga tarxiibin adoo shandad ku sitay aan arag. Xamse waxaan leeyahay, Xamse Qalbi Dhagax nin dhiibay reexamarka kuma maaha. Abkay dooli dilow dad nool maas ka daahaa, abkay dooli dilow dad nool maas u daa. Nin Qalbi Dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Halo, marxuumka haddaa laga sii afeefto, haddeer baan sii sheeg. Waxaan usii sheegay waa digniin. Waxaan rabaa ninka saaxiibka Sanbaloolshe inuusan ku digin arrintaas. Sanbaloolshe markuu arko qof marxuum oo agma maraya iyo qof haddii ay Soomaaliga kasoo jeeday, waxbaa usoo carfa. TPLF kula shaqayn jirayo, waxaa usoo xogaa lacaga usoo ururdho Etoobiya bixiso. Allah alaadiya ninkaa kaa nabad galo. Marxuumka hadduu marxuum yahay iyo hadduu bahalka yahay, annagu noo yahay, noo da shan boorsaha nagaga ridan. Ceeb annaga ceebtaa looga sii daran marxuumka boorsa lagu ridaa asaaba laga dijaa wax sheegadana. Allah alaadiinka intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Sanbaloolshe waa la ballamay, sii share gareeya marxuumka daaqadda uga rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.